Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadii lasarnamo faylaha ka dhawaada warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isinka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumid aha.
Ayaa ku tacasideeyey amuushada fanaankii Shamuuri oo uusa ka amuuday beledka Muqdisho. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe iyo tacsiyan dari qoyskii, asxaabtii, guudaan shacabka Soomaaliyeed uusa ku bahay fanaankii weynaya hoblada qaranka ee Waaberi oo uusa Muqdisho ka amuuday. Naarisijan Ilaahay ka waraabiyay Maxamed Aadan Shamuuri Muqdisho ka amuuday iyo eray wasiirka warfaafinta. Wali Ilaahay ku tuugay intii naxariistay hobolada Waaberi ee qaranka, guudaan shacabka Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo asxaabtiisna Ilaahay samray imaan ku sii iyo eray wasiirka warfaafinta. Maxamed Aadan Shamuuri yaa kuma tahay fanaaniinta qaran ee dadyay eedka injeelay, sidoo kalena marxuumka wali markaasi haayay ku eed dabeecad faylo oo dadka la dhagamo faylna leh. Ilaahay wali ku tuuganaya naxariistijana Ilaahay intiisu ku waraabi. Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, iyo go-aanka ama warqadu sahasaari qoraal eh arrintaasi ka sheegay. Muwaadiniin Soomaaliyeed iyo dili dhaawac bilinka jeysidii. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku tacasideeyey amuushada fanaankii Shamuuri oo uusa ka amuuday beledka Muqdisho. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe iyo tacsiyan dari qoyskii, asxaabtii, guudaan shacabka Soomaaliyeed uusa ku bahay fanaankii weynaya hoblada qaranka ee Waaberi oo uusa Muqdisho ka amuuday. Naarisijan Ilaahay ka waraabiyay Maxamed Aadan Shamuuri oo Muqdisho ka amuuday iyo eray wasiirka warfaafinta. Wali Ilaahay ku tuugay intii naxariistay jano uusa ku waraabiyay hobolada Waaberi ee qaranka, guudaan shacabka Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo asxaabtiisna Ilaahay samray imaan ku sii iyo eray wasiirka warfaafinta. Maxamed Aadan Shamuuri yaa kuma tahay fanaaniinta qaran ee dadyay eedka injeelay, sidoo kalena marxuumka wali markaasi haayay ku eed dabeecad faylo oo dadka la dhagamo faylna leh. Ilaahay wali ku tuuganaya naxariistijana Ilaahay intiisu ku waraabi. Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, iyo go-aanka ama warqadu sahasaari qoraal eh arrintaasi ka sheegay. Muwaadiniin Soomaaliyeed iyo dili dhaawac bilinka jeysidii dalka Canada, sida wararkii oo sheegahayaan. Wararku kooyahay dalka Canada waliyo sheegayan intii rikuwaysan iyo gudo biladka Toronto ee dalkaasi iyo dhaawac ay dilbiyonka jeysideen dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaxootinimo ka roogi wadankaasi. Ragun hubaysan ayaa la sheegay intii rasaaska fureen goob iyo roogeen dhalinyaradan Soomaaliyeed, welina maleesay ka dhaawacmay saddex qofood oo kookumada marka kudib dhaawacii hadeeruusan amooday. Sahal Maxamed ya sheegay intii wiilka Soomaaliyeed ee dhaawaca ku deeri uusan amooday, meelo lama kaleena la sheegay intii dhaawacyadii laka daawiyahay cisbitaal kiyaala beledka Toronto ee wadanka Canada. Aawka dhali Kuriika Magaaji Leeraw Sahal Maxamed yaa warbaahinta sheegay intii uusan ogayna kuriijay dhibaatada linjeysta marka hor, laakiin markuu dib lahaan sheegay qadarta Ilaahayna uusa aaminsanyahay, islamarkaasina sheegay antiyo ka duugan gabrayaalkayaal ama hawaalo kayaala beledka Toronto ee dalkaasi Canada. Walina sheegay intii laamo ammaanka beledkaasi iyo wadaan baaritaano ka eedan dadka sida rasmigan ku dambeeyay sababta ku dambeeyay dilkuun Kuriika, laakiin ilaa hadda ma jiraan wal xiriire oo markaasi iyo dowladda la soo bido warbixintaasi la xiriirta. Qaramada Midoobeyna wali ku digahaytay xaalado bani-aadammo iyo wajahayaan Afghanistaaniyiinta. Qaramada Midoobay iyo markaasi wali sheegtay intii dadka reer Afghanistan haddii wajahayaan xaalado bani-aadanimo oo yeanka markaasi dagaalada iyo rabshado sababeen, taasi ku mid ata cunto yaraan, taasi ku digaas intii 8 bilood ee hadareerta dad laku yaawanti iyo hungurlaan amooda. Ramiis oo arrimo bani-aadanimada ku sheegaya u qaybta Qaramada Midoobay oo la sheegay intii xaaladda Afghanistan marka la fiiriyay dhiniyaalka caafimaad daradii hungurla-aanta ee tatu-eed hadda markaasi dhibaatahan wajahayta, walina intaasi ka daray intii markaasi iyo bilaabayaan sidii dadkaasi hunguro ka falan hela lahaayeen. Maalmoogii laha dhaafin Afghanistan weli koraray 75% dadka dhibaatada haysta, walina sidoo kale roogsaday.
Xaaladoogii markaasi gargaarka i deeqo dalka banaansha ku kooyi jiray, maadaama caasimadda Afghanistan ee Kaabuul iyo gebi ahaanba Taalibaan iyo la wareegeen. Inka dambeyntiina janankan ka sareeyay ciidamada Mareykanka wali sheegay intii Taalibaan iyo ta koox arxan laabayaal eh. Generaalkan wali tilmaamay intii kooxda Taalibaan iyo iyiin koox arxan daran oo walnahariisan lahayna, walina sheegay intii dhibaato badan iyo shacabka ka hayaan. Wali tilmaamay intii Taalibaan iyo bilowti aargoosi iyo dhibaatooyin shacabkii onjeysadaayeen, gaar ahaan dadka dowladda inshagayay iyo hay-ado Qaramada Midoobay ee xafiisyada Mareykanka ee dalkaasi dadku shagaya jiray, oo sababtay inti dadkii ku badbaadiy dhibaateynta kooxdaasi guud ahaanba dalka Afghanistan, gaar ahaan Kaabuul iyo isku karooraan. Taasina weli ku damboytay iyo oo la sheegahay anti xadka Afghanistan uu silileeyay Bakistan iyo Iiraan iyo dad badan oo dowladda inshagayay iyo kuroorahayaan oo meelasay ku fokadahayaan, qaar tahriib siiyeen si Yurub iyo reer galbeedka iyo meelwaasi on galaan. Wali laa ka warmahaye anti iyo dhegba jalaqanka siina Afghanistan baaqi dhawaantaha kuweeri oo ahaa intii dadka reer Afghanistan daljoyo ka nagaadano ambana iyo injaradan goosasho eh, laakiin dadka roore wali ku obsi gobaan intii Afghanistaniyiinta, gaar ahaan Taalibaan, iyo ku aargoosada. Dada warkiisan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed intan inka dhanyo warkunkii sheekala antina kugu kulmaa loola soo tabaanay. Sidaasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.